Hambalyo, hambalyo, hambalyo taageerayaasha Liverpool meel walba aad dunta afid ka joogtaa. Waxaan leeyahay guusha aan gaarnay baan kugu hambalyeynayaa. Ugu dambeyn Real Madrid qaaba keensiinay Anfield. Maxay umalaysaa guriga hooyadeed? Meesha ayaa ku qaldoosaa sideeg Bernabeu ma umalaysay? Meeshan Anfield baa la dhahaa. Wiilal yaryar oo indho gudguduudan baa jooga. Reer Liverpool horta waxaan leeyahay, inkastoo shaa xoogaa dhina faanfaanayna, laakiin faankan hadda si fiican faani karnaa. Hadda waa inaan shan video kasoo sameynaa kula guuldarada kooxda Real Madrid. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Liverpool meel baad intaa fidka joogtaan, horta hambalyaa leeyahay. Mac Allister, Gakpo ayaa sabab u noqday inaan Real garaacno, inkastoo Saaxa gool iga khasaariyo. War anaa halka gool markaa dhaliyey aan dhaliyay, waxaan ka mataqaanaa dee Liverpool ay hoggaanka qabatay. Waxaa dareenaa ku dhahay farxad saa'ide. Ani hal gool maku qancaya taaganaaba, hal gool maku qancay, waa in loo labeeyaa. 52 daqiiqo Mac Allister markuu ku shubay, taageerayaasha Liverpool haddaan haddee waa naga foqday. 0-0 maa kulanku soo dhamaan doonaa saas ku laani, laakiin saan rajeynaynay, saan jeclayn, saa awoodda Liverpool isla kooxdii dhisay baa Anfield joogta. Real soo gagabaysa cunuga kale Mbappe la Real waa lagu soo qadaba kale Mbappe, Mbappe biiskii ma meesha umalaysaa lagaa waalwaalayay. Meeshaan meel waxaa imaata aadan waxba ka ahayn. Meesha imaatana Liverpool baa iskale, garoonka Anfield weeye. Marka Mbappe, Mbappe Goryano meesha waxba kama qaadaysid baa la dhahay. Marka shabaqada xitaa waa gaari waayey inkastoo ayna sigaan, ayna sigaan, ayna sigaan ee weerar qaadaya, laakiin kubadda meel walba, dhan walba Liverpool wanaagsaneed. Marka Liverpool Real waxay inay gurigeeda joogto, Ancelotti ilmihiisa yariiska handhay taagtaageen. Marka kulanka labaadna waxaan rajeynaynaa gurigooda inaan dhibcaha kasoo tirsano, maadaama hadda saddex dhibcood oo nadiif ay ka qaadanay. Dadkii lahaa Real baa guuleysanaysa, maalin walba ciid maaha. Ani shalay baa indhahbaa, maalin walba ciid maahan, maalin walba laiska guuleysan maayo, guusha laiska saaro, laiska saaraamaayo. Liverpoolna dee macalin nasiib badan baa u yimidba, Klopp oo xidigo waaweyn haystay, dee xidigo Firmino, Sadio Mane, Mo Salah, isagoo weerar yahana cajiiba buu Real garaaci waayey, isladoo garaacadee oo de Pogba hadda xataa waxaa lagu lahaa Luis Diaz, Darwin Núñez dii waa lagu soo bilaabay, balse Gakpo wuxuu kusoo baxaa ku dhan wax kale. Gakpo wuxuu kusoo baxaa goolhayo cajiiba. Mac Allister goolka filana gool loo dhaliyey, inkastoo aan jeclaa inuu xal Saalax gool dhaliyo, uu ku dabaaldego, uu ku dabaaldego dee aan jeclaa, laakiin ma dhicin. Mo Salah kulanka labaad waxaan rajeynaya inuu tiri ama laba gool ama hal ka dhaliyo Real. Waa Real aragnoo burbursay, waa jabiye, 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 jabiye ilaa xal dheer. 76 daqiiqa goolka labaad loogu shubay, waa lasoo barajey waayeen oo ugu dhameynay guusha annagana raacday. Wixii ka xun Liverpool waxaan leeyahay haddii horto iska baxa adeer. Liverpool oo koox Premier League awood ku joogta, Championka awood ku joogta, meel walba annaga bari kuma joogno, awooddoona ku joognaa. Reds waa Reds, libaaxyada, boqorada Yurub, boqorada Ingiriiska. Waxaan Real 15 champion baa ku guuleysanay, kan baa yeelnay halka habeenoo Liverpool ka hor imaanaysa. Waxaas dhan waa lagu laabsiinaa naa ahayd Real ahayd. Waxaa lagu tusaa inaa ilmo yariis oo meel aad joogjoogtid aad tahay, balse Real waxay nagu garaaci jirto waa nasiib. Real runtaa way naga nasiib badneed haddaan reer Liverpool lahay, balse nagama awood badnayn. Xaqiiqadana indiina xalaa ku aragteen, waa la burbursaday. Ciddii ahayd, ciddii dhehaysay heer hebel, reer Manchester, Manchester Real baa gul rajeynaynaa ka xaxaabiyahe meesha taageertin guuldarro leebka imaata adinka. Marka waxaan leeyahay Manchester United taageerayaashooda oo naga soo horjeeday, see dareemaysiin mucaaradku seen in yeelnay? Liverpool waa Liverpool, cidna uma baaha Reds. Reds intii taageerta waxaan leeyahay salaan sanadee, guuleysta meel labaad joogtaan. Reer Liverpool dhiig dhiig. Video labaad waa inaan kasoo duuba dee maanta xataa madaxa yar xanuunaya dee kuma dabaaldeginyaho cidda xamaasadahana annaga haddaan reer Liverpool nahay. Marka reer Liverpool dhiig dhiiga baan leeyahay, meel baa dunta fiidka joogtaan, hambalyaa idin leeyahay. Kulanka labaad oo champion kore inaan jilib iyo feer iyo haraati iskugu darnaa rajeynaynaa. Reer Real waxaan leeyahay raaliyo hayni salaamaa dee yaad muuqaldaysaan nin bisa diirnaa meesha la keenay kolobo aan nasiib ugu badanayseen meeshaan ma joogo. Real bye bye, reer Liverpool hambaliyo. Muuqaalka muuqaal laceena daa kulan doona, sasee nabadgelyo.